Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisiin ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Ceel Cali Axmed ee kala qaybiya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku waxa ay iska difaaceen weerarkan, sida aynu ku helayno xogaha horudhaca ah. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in gurmadyo ka kala baxay magaalooyinka Moqokori, Aadan Yabaal iyo Maxaas ay ku wajahan yihiin halka weerarku ka dhacay. Deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan islamarkaana kala qaybiya kuna yaala xadka goboladan ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanadii lagu xoreeyey wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku waxay ku guuleysteen inay si buuxda ay isaga caabiyaan kana hortagaan weerarka ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo la socday islamarkaana ka warhaya weerarka saaka ee ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Deegaankan ayaa waxa uu halbowle u yahay isku socodka gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana sidoo kale uu isku gudbiyaa ama uu markaasi marin u yahay isku socodka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, siiba Masagawaay, Maxaas iyo sidoo kale deegaanada u dhadhow ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka bilowday gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay markaasi ay soo gabagabeyneyso dagaalka ay ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba deegaanadaasi laga saaro. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhowaan waxa ay dagaal adag la galeen ururka Al-Shabaab, iyaga oo deegaano dhowr ah ka saaray, welina ay goobo kale ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weeraradii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen ama howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka dhaceen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faahfaahinadii ugu dambeysay sheegtay inay xubno badan kaga dileen ururka Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?